Soo gal.
Salaamu calaykum, wasiir.
Calaykum salaam.
Salaam, wasiir.
Ay, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Ilaahay macadii.
Wala fiican yahay.
Wasiir. Wasiir.
Sax.
In badanna dib kugu soo laalaabto.
Si fiican.
Ballamo badan baad ii qaato, aad u badan.
Sax.
Oo marar badan baa jirtay oo teleefonkaagii xataa ood iga xidhatay.
Sax.
Waxa weeyaan dee waxaa ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee kuwii 2 sano ka hor soo qalin jabiyey baan ahay. Marka wasiir, waxaan doonaynay xaaladaha iyo dee magaranaysaa nin 2 sano ka hor qalin jabiyey wasaarad iyo dee isdaba wareega iyo xaaladda haystaan waa iska garan kartaa. Marka wasiir, waxaan doonayay inaad maanta bal waxuun aad iga afjarto, hawshan iga dhamayso oo shaqo un aad si un igu raadso, wasiir.
Horta waad saad sheegayso, ballamanta aad sheegaysa soo noqnoqotay, horta aan ma xasuusto. Howlo badanna waad ka garanaysaa oo dee dowladda macnaha mashquulkeeda iyo howlaheeda iyo shirarkeeda iyo nidaamkeeda iska badan. Marka waan maqnaa, howlo badan iyo shaqooyin badanna imika way noo yaalaan. Soo noqnoqoshada kule aad sheegaysana midan xasuusto ma aha. Marka insha Allah bal waan eegi doonaa. Bal dhalinyartu waa iska yani camal la'aantu waa iska badan tahay. Marka dee kulley rajo ku nool uu iska noqo, waxa weeyaan bal waqti kale haynoo ahaato.
Sanad iyo ka badan baan kuu soo laalaabanaya.
Si fiican.
Ma garanaysaa, soo noqoshadii aad bay u badatay. Wasiir, xafiiskan xafiis aad adigu leedahay maaha, waa xafiis dowladeed.
Si fiican.
In ummadda loogu adeegaa loogu talagalay, in dhalinyarta loogu adeegaa loogu talagalay, bulshada dhammaan loogu adeego. Dee xafiiskii adeega bixin lahaa inaad, ma garanaysaa, maanta rajo ku nool ka dhigto, waxaas wasiir wax soconaya maahe. Dee bal hadal hagaagsan oo nagu qanciyo, anagu maalin kasta kugu iman mayno, kolba ballan kugu iman mayno. Wasiir, si hagaagsan noo qanci.
Kulle anshaxa inaad ilaaliso waa fiican tahay. Kulley waa saad sheegtay, macnaha xafiiskan waa xafiis dowladeed, ninna lagama xigo, laakiin shaksi ahaan shaksi kastoo bini aadan inuu kulley anshaxa ilaaliyo way fiican tahay. Nidaamkan la hadlaysana nidaam qurux badan maahe, howlaha iska badan iyo waxbaa noo yaalay, bal waqti kale haynoo ahaato.
Wasiir, arrinkan anagu arrin ku galayno maahe, xafiiskan adaa baan u malayn wax khayr waayahay. Ilaahay hawshana naga wasiir.
Inaad saaxiib.
Kii xumaa kaloo khayr ma lahayn, ku khayr lamee ya waa saa un. Dhammaantiin meel walbaanu ka garaacnay, WhatsApp waa dhan walba, kii waa diree qablamtaa maalinkiibu ku bilaabay. Wax barakale maaha. Waxaa weeyaan noocaasoo meedhan dadku wax tari ku yar iyo ku weynba oo isku wadayo, dhalinyartii iyo dadkii aan lahayn kor buu soo qaadayo, ama siyaasaddu ka qaybgelin ama meelo kale ama shaqaalo ruu samayn, iska indha tiray. Ee maanta cid uu macnaha uu wax u tarayo la dhihi kara hebel buu wax yaa iyo halkaa ku meelayay ma jirto. Dee waxayna sheegayaanba khubra wax baadhaa in intaa ugu dheer tahay wax cunitaan iyo gaws saa waxaa weeyaan xoolihii ummadda oo u raamsanayo. Berri ka maalin annagu nagu soo ooyi kol alla kolkay waxaa weeyaan wax ka noqotay balaayaan halkaas ka soo dhawayso ku rajo lama anagu rajo male. Adeer, bal ii waran.
Adeer, waa fiicane, bal war.
Haye, waa fiicnaa adeer. Xaal ka warran adeer?
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Ilaahay nimcadii.
Aad baa loo nimcaysan yahay.
Waa adigii xaaladda iska ogaayo.
Haahan.
Kolley dee qorshe cusub iyo xaalad cusub uma socon.
Haye.
Waa adigii ogaa inaan shaqo iska raadinayay oo dee aan qalin jabiyey waagii 2 sano ka hor.
Waa run.
Dadkii jaamacadda qalin jabiyey baan ahay.
Waan ogahay adiga dhalinyar kale.
Sidii baan shaqo u raadinaa.
Sax.
Waxa wasiiradii waaga dhaweyd la magacaabay wakii ku jiray dee wasiirkeeni.
Kii
Halkii iyada ahayd, ma garanaysaay, dee shaqo abuurka iyo xirfadaha iyo cilmiyada uu naga qaybgelin lahaa. Ilaa hadda wax qorsho oonu haynana ma jirto. Ballanqaadyadii iyo hawlihiina kabihii baa naga dhammaaday.
Haye.
Oo rafaad badan baa naga haysta. Ballanqaadyadii iyo cilmiyadii uu waagii aan isku ogeyn haba yaraatee wax ka qabsoomay Ma jiro.
ma jiro. Sax.
Dhaqdhaqaaqyadii ay ahayd inuu sameeyo iyo waxaa la yaraa wixii hadalaaya ballanqaad ahay farabadnaa uu yidhi waan qabanaya, haba yaraatee wuxuu qabtay ma jirto. Waxaana tusaale kuugu filan inaad ilaa waagii ilaa hadda shaqa raadisa.
Waa aniga adeer kuu diray.
Aniga dhalinyaro kaloo badan baa.
Waa sidii unbaa kaba kaaga dhammaadeen.
Saxa.
Adeer, haddaba dhegeyso. Ninkaasi waxaa weeyaan horta waxan Ilaahay baa qorta oo wasiirnimadana waa iska calafka iska ahaatay, laakiin haddana ninkaasaan moodaynay iyo sida uu noqday, aniga ayaa kula hadlayo, ninkii intuu saa oga soo dhex qaaday waxaa weeyaan wax ka dhigaybe wasiirnimadiisan baa lahaa iyo horta uu telefoonka iga xidhaan ilaahdo cid baa kaa dambeysay, cid baa kugu haysan una dhihi idinkaana dee waan garan siduu ka yeeli kolba haddii aniga saa iga yahay. Marka ninkan kada waa nin ummaddu ay ku khasaartay, gaar ahaan innaga noomaha guud ahaanba isbeddelkan iyo jaanqa dowladnimadaba wuxuu ku yahay waxaa weeye dheeri. Ninkaas ma garanaya xagga loo socdo, xagga lagu socdo, wax umaba bilowna soo ma garan. Marka sida lay sheegayna eega xafiisyada waxaa ku jira oo dadka qoladan ay dhahaan wixii la lunsaday iyo wixii Waxyaalaha eegaya.
Dabagalka.
Sida lay sheegay wax badan ku lunsan yahay. Ya oo xaggaa lafteeda
Musuq badan baa lagu sheegay isagii.
Inay uga dhammaato inuu halkaa jala-aan noqon doono yaan qabaa. Marka nin ka fiicanoo dadka iyo dalkaba waxaa weeyaan hogaamin waxtar u leh insha Allah oo kale yaan heli doonaa insha Allah. Iska samir adiga iyo kuwa ilana midkiiba intuu isbedel fiican oo ninkana dhaamaan helin. Wixii Alla idin qorana waa iska helaysaan, waxba niyada xumaanina, sidaa un adduunka ahaan.
Hayaada waa iska adduunku isagaas hagaagi oo ninba waa maalin.
Wixii aan tari karana awla waa idin taray, eegana waa idin taray.
Ma berriyi maanta isku mid hayn. Waa sida.
Waxba adeer aan idinka maayo, taa ogaada.